Madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu saxiixayay heshiiska ballaarinta iyo casriyeynta dekadda Berbera, kaasoo ay kala saxiixdeen shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekadda iyo shirkadda dhismaha fulin doonta iyo weliba madaxweynaha Somaliland. Warbixin warkaasi ku aadan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdifataax Ismaaciil Mursal.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah loogu shaaciyey bilowga dib u ballaarinta dekeda Berbera oo ay 2dii sano ee u dambeeyey maamuleysay shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta, oo ay Somaliland 2016kii la gashay heshiis muddo 30 sannadood ah. Waxaana lagu kala saxday qandaraaska dhismaha ballaarinta dekeda Berbera oo dhan 400 oo mitir oo socon doona muddo 24 bilood ama 2 sannadood ah, sida goobta laga sheegay. Waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaha shirkadda DP World, Suldaan Axmed bin Sulaymaan. Waxaana goobjoog ka ahaa oo ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee koowaad iyo saddexaad, guddoomiyaha maxkamadda sare, shirguddoonka golayaasha baarlamaanka, wasiirada xukuumadda, xubno xisbiyada UCID iyo Kulmiye ka tirsan, mas-uuliyiin iyo saraakiil ka socday dalalka Somaliland taageera, Imaaraadka Carabta iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha shirkadda DP World, Suldaan Axmed bin Sulaymaan, oo ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in la gaadhay wakhtigii la bilaabi lahaa ballaarinta dekeda Berbera. Waxaanu yidhi:
And because of this, they trust us, and because of this, they give us business in 79 or 80 terminals around the world. So we welcome today Berbera as to be part of it, and we are very passionate and very happy to see this project start, and now the work start. And once the work starts, that's it, it will finish. We have not stopped, we improved what we can, but the construction will give us more abilities. Our aim is really to make this an important regional hub for the maritime industry in the Horn of Africa. Your Excellency, thank you very much. And because of this,
Tani waa maalin gaar ah. Waa maalintii aynu shaqada bilaabi lahayn, waana maalintii aynu sugaynay. Shalayna waxa ay ahayd maalintii dhagaxdhigga dekeda Berbera.
We welcome today
Marsada Berbera waxa ay muhiim u ahaan jirtay isu socodka badaha qarniyo badan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay oo aanu ugu niyadsannahay inay Berbera ku soo biirto dhowr iyo 70ka dekedood ee aanu maalgelinno oo aanu marag ka noqonno inay shaqadu bilaabanto. Mar haddii shaqadu bilaabantayna, joogsan mayso. Ujeeddadayaduna waa inaanu abuurno mashruuc ganacsiyeed badeed oo muhiim u ah Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hor intii aanu saxeexa qandaraaska marsada Berbera dhicin khudbad luuqadaha Soomaaliga iyo Carabiga ah ku jeediyey, ayaa tilmaamay inuu heshiiskani barbilow u yahay hayaanka dheer ee ay dekeda Berbera ugu jirto sidii ay u quudin lahayd dalalka aan dekadaha lahayn ee qaaradda Afrika. Waxaana ka mid ahaa madaxweynaha hadaladiisii oo uu yidhi:
Shirgudoonka labada baarlamaan, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenadii hore, golaha wasiirada, mudanayaasha baarlamaanka, madaxda qaranka ee kale iyo marti sharafta badan oo ugu mudan yahay gudoomiyaha shirkadda DP World, Mudane Suldaan, ganacsatada oo maanta maalintoodii ay tahay oo badankoodii ay joogaan oo odayaashii ugu waaweynaana ay joogaan oo maanta xafladan ka soo qayb galeen, oonu aad iyo aad u soo dhaweyneyno. Waxaa kaloo si gaara u soo dhaweynaya ganacsadaha weyne East Africa, Aamina Xirsi, oo meel fog nooga timid. Gariibo, Aamina, gariibo. Maanta waxaynu joognaa saxeexii qandaraaskii lagu dhisaayey shirkadda DP World ballaarinteedii. Shalayna waxaa lasoo dhigay dhagaxdhigii magaalada Berbera. Waa maalin taariikha oo ka tirsan maalmaha ku qoran baal dahaba ee horumarka Somaliland, Geeska Afrika iyo isku xidhka Khaliijka iyo Geeska Afrika. Tacabka maalintaa dad badan baa leh oo wakhtiyaalo kala duwan dalka soo maamulay oo howlo badan u soo galay inuu dalka hore maro. Waxaa mahad gaara le madaxweyneyaashii u kala dambeeyey dalkan oo inala fadhiyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaan iyo madaxweynihii hore oo ahaa Ninkii bilowga tacabka dekadda ballaarinteeda bilaabay. Waxaa kaloo isurtaagayaa maanta oo soo dhaweynaya oo guuli noo ah ganacsatada Somaliland oo ay hogaaminayo rugtii ganacsiga iyo madaxdoodu, odayaasheeduna way joogaan. Waxaanu doonaynaa taariikhdu inaynu xusayno ganacsatada Somaliland inay tahay dalkani inuu dhismo oo uu istaago oo uu adduunyada la xidhiidho oo la aamino. Qaybta ugu weyn ganacsatada Somaliland ayaa qaadatay. Walaalayaal, dekedaa la ballaarinayo, horumarka dhaqaalaha Geeska Afrika ka jira, adduunka oo maanta dhaqaale ahaan ku tartamaya, ciidanka aynu u haysanno iyo caqliga arrintaa wax ka qabtay ee muujiyey kartideeda ee Ilaahay Somaliland ku manaystay ganacsada kowga. Waxaanu soo dhaweynaa ganacsada la shaqayntooda, xaaladaha ganacsi ugodaxaarkiisa. Dowladdu waxay qabataa waa facilitation, waa fududayow. Dhaqaalaha dalka waxa dhisaya waa ganacsatada. Somaliland nabad bay ku dhisantay, nabad baana u taagan tahay. Ganacsiga, isdhexgalka, waxwada qabsigana waa soo dhaweynaynaa. Diyaar waanahay inaanu qaybteeda ka qaadano dhammaan caalamka oo dhan ganacsigiisa. Berbera maanta hawsha laga qabtay ee DP World aan iska kaashanay iyo dowladda Carbeed ee midowday, Imaaraadka, waxay noqonaysaa halka aynu ka duulayno Berberowa aynu ka bilaabayno inaynu u noqonno albaabka laga gelaya Afrikada aan dekedaha lahayn ee faraha badan. Waana Ilaahay mahadi, waan uga mahadnaqaynaa iyo shirkadda DP madaxdeeda inay noqdaan dalkii iyo shirkaddii ugu horreysay ee ku soo dhiirooda ee maalkooda geliya Somaliland waan la ictiraafsanayn oo cadow badan leh. Waxaan uga mahadnaqaa inaanay ka baqanin oo dhir jalaq u siinin markii dowladda Soomaaliya ay tiri lama tegi karo, oo yaab leh adduunka meel hore loo marinayo oo horumar samaynaysa oo la yidhahdo lama samayn karo, iyadoona gardarro caday tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya arrinkaa ay ka hadashay maanta madaxda joogto Soomaaliya waxay kororsadeen cadaawad iyo dowlad Soomaaliya ka dhexaysa.
Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Som News TV, Hargeysa.